Mar hadday dadweynuhu miyi iyo magaalaba maanta ay ku doorteen.
Caaqil Xasan Yuusuf Warmahaye oo ka mid noqon doona hoggaanka dhaqanka ee gobolka Gabiley ayaa Khamiista 9-ka Disembar lagu caleema saaray deegaanka magaalo Qowdhan ee qadowga koonfurta gobolka Gabiley. Munaasabadda caleema saarka oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay iskugu yimaadeen kumanaan iyo kumanaan dadweynaha, sidoo kalena ay ka soo qayb galeen cuqaal, salaadiin iyo madax dhaqameed ka kala socda gobolada Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale waxaa ka qayb galay munaasabadaasi maamulka gobolka ka degmada Gabiley, maamulka degmada Wajaale iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Boqortooyadiyo taashkii la dul saarayo, soo dhowow, soo dhowow, ducaalow, soo dhowow.
Munaasabadani oo ku bilaabantay jawi degan ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mida madax dhaqameedka ka soo qayb galay munaasabadani lagu caleeme saarayey Caaqil Xasan Yuusuf Warmahaye oo ka mid noqon doona cuqaasha gobolka Gabiley.
Iyo inta soo socotaba dowladda mateli doonta, hadday tahay salaadiinta iyo cuqaasha iyo madax dhaqameedka iyo culimada, culimadiinka, waxaan leeyahay marka hore aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida fiican ee martiqaadka aad noogu timaadeen. Aad iyo aad baan marka hore idinka mahad celinaynaa, aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Halkan inaan uga mahad celiyo guddidii qabanqaabada ee soo abaabushay halkan aan fadhino ee maanta aan iskugu nimidna. Guddidana waxaan leeyahay ee ay hogaaminayaan Mustafa iyo Axmed Geedi, aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay iyagana.
Anagu hadal badan maanta ma lihin, marti baa la noo yahay.
Dashan qiimaha badan leh ee lagu caleemo saarayo saaxiibkay iyo walaalkay Xasan Yuusuf Warmahaye ee mas-uuliyadda lagu saarayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxa uu maanta dusha u saaray saaxiibkay iyo walaalkay Xasan mas-uuliyad culus oo weyn, oo waxa weeye ninka loo doorto madax dhaqameedka loo doortaa waxa uu ka dhigan yahay uu hayaa mas-uuliyadda madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada oo dhan.
Waxaan leenahay Xasan, Allaha kuu fududeeyo xilka, mas-uuliyadda Allaha kuu fududeeyo. Waxaan isku dardaarmaynaa dadkeena halkan yimide maanta, maadaama tahay munaasabad qaaliya, xadhigga Ilaahay inaynu qabsanno. Waxaan isku dardaarmaynaa, bashar baan nahay, waan dembaabaynaa, waan gafaynaa, inaan soo laabanno. Waxaan isku dardaarmaynaa inaan qoysaska hagaajinno, reeraha hagaajinno. Waxaan isku dardaarmaynaa in balwadaha aynu iska yarayno, qaadka iyo sigaarka iyo wixii lamida, ama aynu joojinno, faraha ka qaadno. Waxaynu isku dardaarmaynaa ummaddeenna inaynu hagaajinno.
Alkay iyo saaxiibkay iyo jaalkaygiina la caleema saarayo Xasan Yuusuf Warmahaye caaqilka. Waxaan ka soo wada shaqaynay nabadgelyo, waxaan ka soo wada shaqaynay abaaro, waxaan ka soo wada shaqaynay waxqabad ummadeed. Runtuna way fiican tahay, ninkaas oo in yaroo qallooca ku jira weli ma arag, awoodda Ilaahay. Sidaa awgeed waxaan dareemayey cidda dooratay iyo cidda calmatee tirin ninkaasi ha noqdo reerka caaqilkoodii inay taabteen maanta kurskii reerka taabteen.
Halkan maanta waxaynu iskugu nimid caleemasaarka Sheekh Xasan Yuusuf Warmahaye. Haddii aanu nahay beelweynta Xaad Cali iyo bahwadaagtooda, waxaanu soo xulannay in aanu boqorno oonu caleema saarro Sheekh Xasan, marna mujaahid ah, inaannu maanta bahdii dhaqanka ku soo biirinno ayaannu ka maaran weynay. Markaannu dood dheer iyo falaqayn, waxaan isla garannay sheekhaa Sheekh Xasan Mujaahid Xasan Yuusuf Warmahaye oo ka tirsan beelweynta reer Xaad iyo bahwadaagtooda. Waxaan gobolka cagaaran ee Gebiley ka codsanaynaa inay iyaguna nala doortaan ooy nala boqraan, naga ajiibaan soo jeedinta iyo caleemasaarkaa aanu u soo jeedinay sheekha iyo mujaahidka wada socda.
Xasan Yuusuf Warmahaye, caaqilkaa cusub ee aan caleema saaraynaa, waa nin baryahanba ku jiray baahda dhaqanka. Waxa maxaa dhahday in badan dee oday uu ka ahaa reerka, waad ogtihiin. Waxaan u soo dooranno nu calmanay inaan ka dhigno bahdii dhaqanka oo caaqilnimo loo caleema saaro.
Insha Allah idinkana waxaan ku rajaynaynaa si aan ugu caano shubayno inaad idinkuna nagu raacdiin.
Walaalayaal, Xasan waanu ducaynayaa, hawshaa wuu ku dhex jiraa, magtaasuu waday, mudduu gacanta ku soo hayey, kii oon caaqil ahayn oo Yuusuf ku wareejin iyo kii oo Yuusuf ka baxayba hawshaa wuu waday. Nin looga warwaraya ma aha, nin ammaan u baahanna ma aha, nin Ilaahay lahaa doortay weeyi. Doorashaduna xagga Allay ka timaadaa, bini aadmiguu ku dhawaaqaa un. Waxa weeye garabka keliyanu maanta haysanno ee Rixaad Cali horboodka u ah eenu isku hubno weeyi. Ama jiif sheegta ama caaqil sare sheegtoo, ninka quraanu isku hubnaa waa isaga maanta. Halka uu taagan yahayna dhaxan iyo dabayl kama filayno, baylhina nooga iman mayso, waxtar badanna wuu noo geysanayaayo, dhib fara badan oo jirtuu daweeyey oo intaa uu joogayba dameeyey oo anaan dhagahayagu intay maqleen anaan meel alla meel ku dhammaatay ogeyn. Sheekh Xasanna ammaani maayo maanta, Ilaahaysaa ammaanay. Waa nina codkara, waa nina hawlkara, waa nina aqoon-yahana, waa nin ka dhex muuqda gobolka. Waxaanu leenahay waa nin ku jira guddida xumaan reebista ya. Waxaanu leenahay Allah u gargaaro, Ilaahay baa garab gelaya. Inta uu la nool yahayna insha Allahu ha garab qabato.
Midi waa ducoo, Xasanoo waa lagu doortee, Ilaahayaa ku doortaa, ku sii dalacsiiyo dad iyo xoolaba buuxsan. Haddii mawdku ku daarana xuuralcaynta dalaysan meel dugsoon ka fadhiiso. Taasi waa duco. Midna waa dardaaranoo, Xasanow, caaqilnimada laguu doortay reeru hadal maaha, cadaaladda u hadal. Meeshaad joogtaba cadaaladda ka hadal. Haddaad iska soo hor jeedaan iyo haddaad dhan ka wada jeedaan, cadaaladda ka hadal.
Leeyahay Xasan, anuu mid baan leeyahay, Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, waayo maanta kuuguma horrayso. Wuxuu yidhi 60 jir waa lagu baaluqaa. Inaad ku barato madax dhaqmeedka hawshiisa iyo waxa haysta waad ka shaqaysay, inaad ku barato maanta kuuguma horrayso. Siday ahaan jirtay unbay ahaanaysaa, Allaha kuu fududeeyo.
Daba leeyahay maanta oon anugu ka hadlayaa saaxiibkay reerkaa maanta casuumadda fiican soo dhigay. Kollay muumin baa tihiine in alla intaa laydinku dardaaray caaqilkaasi uu baahan yahay waad ku daraysaan.
Xasan og raganimadiisa iyo wanaaggiisa iyo caalimnimadiisa iyo intaa oo dhan anigoo og, midna culimmadii horaan ka maqlay, culimada malama qabsanaya, culimmadii horaan ka maqlay. Ninka la doorto ee madan la keeno ee reerkooda soo doortaan, waxaa la yidhi 40 weli buu la karaama yahaa la yidhi, 40 weli iyuu la karaama yahay baa la yidhi. Reexaad ninkii doonaya duco Xasanun buu imani, ninkii habaar doonayaana Xasanun buu imani. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan doonayaa Ilaahay xilkaa ku asturo, Ilaahay xilkaa ku asturo, Ilaahay wanaagga isagana muxuba khayr Allah siiyo. Ducadaa Ilaahay markaan u aqbalo, Ilaahay intaynaas inta aamin idhaahno waa la arkaya, waa la maqlaya, Allah ha u aqbalo.
Ku ducaynayaado waxaan leeyahay horta afarta ilmaha bokor wax wadaad ahaa annagaa jira. Asalkiisa aan idinka warrame, Fiqa Cabdallaha laydiin sheegayaa fiqiyihiiguu dusha ka hayay weeyaan, kitaabka fiqiyiga laydhaa ayuu dusha ka hayay weeyaan. Waanu ducaynaynaa annagu, aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa marka ugu horeysa. Mar labaadka waxa weeye waxaa xil weyn, xil weyn, xil weyn, xil weyn baa lagu saalaa caaqil, waana ku adag, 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 adag.
Intay yidhahdeen iyo intay ugu duceeyeenba waanu ugu ducaynaynaa Xasan. Xasan maanta nin nagu cusub oo maanta hogaamiye dhaqameednimo soo geliya maaha, waa nin aad loogu qaali ah. Waxaase filayaa halkii maanta ay taagnayd kii nooga sii anba qaadi lahaa ee wax badan nagu sii kordhin lahaa ayaan filayaa, Ilaahayna uga baryayaa.
Caaqilka, Caaqil Xasan Yuusuf Warmahaye, Ilaahay baa karaameeyey markuu ka dhigay nin ahludiina. Markuu ka dhigay nin ahludiina ayaa Ilaahay karaameeyey. Tan aynu ugu biirinaynaana waa tii bashariyada ee aynu u xil saaray. Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu ku karaameeyo, uu ku ilaaliyo oo uu ku asturo mas-uuliyaddaasi la saaray. Caaqilka nin ay mas-uuliyaddu ku cusub tahay maaha, sidii horeba loo sheegay, waa nin in badan soo shaqeeyey, shaqayna doona.
Caaqilka waan u ducaynaynaa, Ilaahay xilkaa loo soo idmaday Ilaahay ha ku asturo, Ilaahayna ha u fududeeyo, Ilaahayna xilkaa sida xaqa ah ha waafajiyo.
Caaqilku hadduunu garab lahayn, uunu gaashaan lahayn, yaa waxma qaban karo. Beri kolkaad wada tidhaahdaan isagaa ka caaqilee hawlaha ha wada fuliyo, waxma qaban karo. Daxasiisu caaqilku waxma qaban karo, laakiinse waa inu garab yeeshaa oo hawsha laga garab galaa.
Waa derajadii saddexaad ee la siiyo. Mar waa mujaahid, mar waa sheekh, iminkana waxaynugu darray caaqil. Allaha u barakeeyo horta, khayr Allaha siiyo. Aniguna waxaan leeyahay, Xasanow, laba derajoonaad seetee, labada midna gacanta ha ka qaadine, kitaabka Qur-aankaa ugu qiimo badane inoo hayo xaji.
Waxaan u nimid Xasan Yuusuf Warmahaye inaynu maanta ku aqoonsanno inuu yahay caaqilka guraya reerka magta ka guraya. Xasan wuxuu shaqaynayay muddoaba in badan baan. Xasan waa calaamasaarkii qabo dadka calaamadii intaa ayaa kaa maqanay, waa iga daadu hayo. Maanta warkaasi shalay buu madaxa lay qabtay ii kaalay. Waxa weeyaan waa inta calaamadaa inta kale cuqaashu ku leeyihiin. Maalinta keliya u dambaysa farxadda horta waa maalinta. Wixii ka dambeeya cuqaashu waa naxdin, gaari dhaca oo sidii ilmihiis ku jiro oo ka naxo waxaa ku jira iyo ku maxaa kuyaas jiiray iyo wax dhintay oo ka naxo. Maalintaasa farxadda ugu dambaysa.
Ka wada Xasan kolkii hore suldaanna mu ahayn, caaqilna mu ahayn, sheekhna ma ahayne, intaasba intay taqaanaba wuu yaqaanay oo culimadana wuu af yaqaanaa, salaadiintana wuu af yaqaanaa, reerahana wuu af yaqaanaa. Waxaan leeyahay nin marka horeba intaba yaqaanay oo halkii Abiibgurey oo dhigmo ayaad keenteene, waanu idinka aqbalniman leeyahay. Anigana waa saaxiibkayo si gaara insha Allahu tacala ugu ducaynaya. Waxaan leeyahay xilkaa loo calaama saaray reerkoo keliya caaqilo maaha, culimada ayuu caaqilo yahay oo dadka oo dhan buu caaqilo yahay.
Saaxiibkay Xasanow, adna subaxan saakaa bishu ay 9 tahay iyo subax khamiiseed, safka hore ku keenoo ku caleema saaree, ha ka dhicin sallaankee, weligaaba saarow, sacabkaanu kuu tumi. Saaxiibkay Xasanow, Soomaalidu waxay tidhi sumal baraarka kuma jiree sumad gaaruu leeyahay. Egada sumal baraarka kuma jiro ee sumad gaaruu leeyahay. Adna siiro gaar iyo samcadiiyo karaamada saatir baa ku siiyo, saafi baad u dhalataye, weligaaba saarow, sacabkaanu kuu tumi. Saaxiibkay Xasanow, Warmahaye sidiisii, eegada Warmahaye sidiisii, nin sokeeyo jeceloo martidana u sooroo sikhiyo waxgaradoo sadaqaysta maalkoo cidi anay saluugine, sacabka loo tumuu noqo.
Tahay Xasanow, sijaaca geesiya oo sawdkaraa tahay, saatir caaqil uu dooray oo saafiyaa tahay, siraad baa ku guud sudhan sidii subax arooryaad, siraad baa ku guud sudhan sidii subax arooryaad. Somaliland oo dhan ayaad ugu sarraysaa, saxeexaaga mooyee ku kale waanu soconayn.
Caaqil koobsaday sifooyinka uu leeyahay qofka hoggaamiyihii. Kow, horta waa nin mujaahida oo ka qayb galay jihaadkii waddanka. Laba, rajulun mutadayinun, waa nin diin leh. Saddex, waa nin mu'aamina oo aaminaad leh. Waxaan qirayaa 10kii sanne ee u dambeeyey oo uu ahaa qasnajiga guud ee beelweynta Reexaad, waxaa la iskugu keeni jiray qaaraanka oo dhan 700 oo milyan ilaa 1 bilyan oo shilin baa Xasan loo dhiibi jiray. Weli dhagahaygaasi may maqal 1000 shilin oo Xasan Yuusuf ku dhinaaday. Nin maqlayna inuu idinku jiro u malayn maayo. Horta Xasan waa ninkaan caadiga ahayn ee sifooyinkaa hoggaaminta oo dhan runtii mutaystay. Nin maanta aanu aan dardaarayo runtii Xasan maaha.
Inuu ka dhuumanayay in badan badan waanu maqallo. War bahasha aanuma qaadi karee, ma rabee, wax si kale aan wax idinku qabane iga daaya u lahaa, laakiin haddana baahi baa keento, waa laga maarmi waayey. Annaguna waxaan leenahay mas-uuliyadda Allah kugu asturo. Waxaan leeyahay odayga halkaa maadaamaad keenteen, war go'aamadiisa iyo kelmaddiisa ha la qiimeeyo, guddi la taliso oo talo fiican siiso oo naseexana ha loo sameeyo.
Nahay ka qaybgalka aad ka soo qayb gasheen inaan idinka mahad celiyo oon idinka mahad celinno sida quruxda badan eed uga soo qayb gasheen. Ayuunbaan kelmadda unbaan ka odhanayaa meesha. Kolley aaqilka iyo hadalkii la odhan lahaa ayax baa ku degayoo meesha dee aaqila mawjada meesha ka soo baxo, wixiiba waa la dhameeyey.
Maalintaad Xasan halkaas soo taagteen, waxaad ugu tala gasheen inaad diintiinna ilaalisaan, dhaqankiinnana ilaalisaan, dadnimadiinnana aada xoojisaan, isagana aada u abaalguddaan wanaaggii iyo xaqii uu ku lahaa dalkiisa iyo dadkiisaba. Xasan culays baa la duldhigay, maanta waxaa laga dhigay caaqil. Waxaan leenahay tolweynaha iyo ummadda halkan soo taagtay Xasan inay caaqil ka dhigtaan, waxaan leeyahay waad asiibteene, idinkana waxaa laydinka doonayaa inaad la shaqaysaan.
Anu waxaan ugu ducaynayaa Xasan, awalba hadday hawl ummaddu leedahay tahay iyo hadday hawl xaafadeed tahay iyo hadday tahay hawl qoysba, Xasan ninka arrintaa had iyo jeer ku dhex jira ayuu ahaa. Nin waxaa ku soo kordhay maanta madax dhaqameedkii, nin diinta ku wanaagsan, dadnimada ku wanaagsan, arrinka ku wanaagsan, sharaf leh, ayaana kaa cunin intaa.
Xasan Yuusuf Warmahaye oo maanta halkan lagu caleemo saaraayo, annagoo meel fog ugu nimi, sidaa aa u doorateen, aa u soo dhoweyseen, aa u soo camirteen, ayaannu annaguna idinla doorannay. Ta labaad, waxaan uga ducaynaynaa xilkaa inuu Ilaahay u fududeeyo oo Ilaahay garabkiisa galo. Ama meesha soo caleemo saartayna had iyo jeer dee dadka waynu caleemo saarnaa uune, maanta weyn garabkiisa ninkaa la taago.
Waxaynu halkan isugu nimid Xasan, Caaqil Xasan Yuusuf Warmahaye, oo taytalla kaloo mujaahid iyo sheekhna hore u sitay. Waxaan anugu markhaati ka ahay, waanu soo wada shaqaynay, talooyin baanu isugu nimid, inuu hore arrinkan ugu jiru ku shaqaynayey, aan foolxumana xaggiisa ka iman. Maantana waxa weeye gebagabadii lagu shaacinayey ee beeshiisu ay dadka oo dhan ku ogeysiinaysay ee lagu bandhigaye, innagana inta kale ee markhaatiga ee maasha timidna aynu markhaati kaga noqonaynay. Xasan waanu ducaynaynaa. Saddex kelmadood baan Xasan odhanaynaa. Horta waan u ducaynayaa, waxaan leeyahay Xasanow, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Horeba waad u haysay, waad ku soo shaqaynaysay, nin Ilaahay ku asturay oo aan foolxuma ka iman baad haydee, Allah kuugu wado, ha kuu siyaadiyo.
Xasan Yuusuf horta dee wuxuu ahaa qasnajiga iyagiibuu ahaa. Intaa hawsha wuu ku jiray. Nin maanta hawshan loo dhiibayo looga baqanayo maaha. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha ku asturo, Ilaahay dadka aabbiyo hooyaha uga dhigo. Ducadunbaa waajiba. Waxa weeye maanta halkaa marka lagu kala dareero ee la kala tago, kuwaa iminka tolkeeya caleema saaraya, kuwa u horreeya fadeexadayay kow ka noqonayaan. Nabigeennii baan dee mucaarid waayin ee laakiin xilkaa loo dhiibay Ilaahay ha ku asturo.
Weeyi maanta iyo gobolkii Hargeysa iyo gobolkii Gabiley labadii midna cidi kama maqna. Caaqilkan la xaleema saaraya, Caaqil Xasanna Yuusufna, waxaan u malaynayaa maanta dee waa nin lasoo naqeeyo oo caleema saartee, nin iscaleema saaray ma aha, waayo quwaddii iyo ninqartii beelahan dega halkan ilaa gobolka Gabiley ilaa gobolka Hargeysa cidi kama maqna, cid kasta ilaa gobolka Awdal cidi kama maqna.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiire, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, barasaab ku-xigeenka gobolka iyo mas-uuliyiin kale, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo deegaanka iyo siyaasiyiin halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna caaqilka cusub ugu duceeyey in Ilaahay ku asturo xilka.
Waa duco, waan u duceynaynaa caaqilka, waanan hambalyeynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa mas-uuliyadda culus ee uu shalayba hayey. Maanta shaabadnunbaa loogu dhufanayaa. Shalayba mas-uuliyaddan iyo tu ka ballaadhan oonu ognahay oo laga markhaati furaybaa Sheekh Xasan uu hayey. Waa nin xilkasa oo Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey inuu dadkiisa u shaqeeyo oo isagu isdiro.
Hadday halgankii noqotay ilaa maanta shaqada uu hayo oo dee Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku simee, maanta shaabadunbaa loogu dhufanaya. Waxaanayna tusinaysa meeqaamkiisa iyo arrimaha uu ku jiriyo wanaaggooda. Dee waa taa ilaa iminka la socdo, ilaa iminka wafdigu waa kaa iska soo daba dhacaya. Markaa taa waxaan leenahay Ilaahay ha u kadbo mas-uuliyaddana, Ilaahay ha ku sugo, ha ku asturo, waananu ku hambalyaynaa beesha inta geed hoostii isla tagtay, soo tashatay ee tidhi yaa ina wadi karaya. Ma dardaaran bay leedahay.
Caaqil Xasan Yuusuf Warmahaye oo u caleemo saaran beelweynta Bagadiido, abtiyaashay iyo Agdheere Xaad ee beesha Xaad Cali. Waxaan leeyahay abti, Ilaahay xilkaa ha kuu fududeeyo. Wada sheegay inuu yahay nin aan looga warwaraynin xilka aad u doorateen. Abtiyaal, xilkaa aad u doorateen inaan looga warwarayn. Idinkana waxaan idinku dardaarayaa inaad ku garab gashaan oo hawsha aad u igmateen aad u fududaysaan.
Sare garaad iyo ugaasaynta iyo suldaan iyo cuqaal iyo waxaa tali sugotay Soomaalidii hore tiro laguma sugay. Waxaan leeyahay haddii Eebba uu xukumo ninkan ay la doorteen waa laga hadlay runtii, annana waa ku raacsannahay. Waxa weeye wasan saafiya weeyaan, wuxuu noqon doonaa waa laga hadli maayo.
Ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galno xafladda Xasan. Xasan oonu aad iyo aad hore u saaxiib ahayn una wada shaqayn jirnay markay xagga waxbarashada noqoto. Waxaan kolka horeba qadimayaa horta beelaha gobolka Gabiley. Waxaan kula telin lahaa inay sidaasoo kale dib u eegis cuqaasha lagu sameeyo oo dadka la xulanaya runtii de waa inuu noqdaa qof iimaan leh, aqoon leh, aragti leh. Taasaynu u baahannahay. Waa iska aakhir zaman, waa zamanulfitna. Waxaynu u baahannahay qof wax inoo kordhiyo, qof wax ina yeelo uma baahnin. Raggii horeyna soo marayn xagga cadaaladda, iminkana waxaan filaynaa zamankan ninkii koowaad inuu noqon doono insha Allah biidnillahi alkariim xagga cadaaladda lagaga daydo runtii Xasan. Marka waxaan leeyahay oo keliya Xasan waynuu ducaynaynaa. Xasan waa nin wuxuu ammaan iyo waxtar lahaa waa la sheegay, laakiin waxaanuun ogahay inuu Xasan doodana ogol yahay, ogol yahayna in la saxana ogol yahay.
Cuqaasha sidaa la sheegay, caaqilka marka la xulanayo kolley astaamaha unbaa lagu xushaa. Astaamihiiba Xasan Yuusuf waa ku dhan yihiin saa sheegteen, oo caaqilku waa inuu foolaadka reerka noqdaayo maalintay xun tahayna ninka la iska horraysiiyo waa caaqilka. Waa sheegteen, waa mujaahidkaasoo dhiiggiisu dalkan usoo qubay. Marka labaadna waa sheekho diinta iyo kitaabka waa idinkaa sheegayo, diin baa ku xulateen oo iyaduna waa halka aynu u dhimanayno oo aakhiradeena iyo adduunkeenaba ku jiro. Marka saddexaadna intaad geed hoostii isugu tagteen ayaa beelweyntiinana soo xulatay. Runtii markaa waa wax weyn, intaas wax ka weyni oo qof lagu xushaa ma jirto. Ilahay waxaan ka baryayaa intaa inuu u fududeeyo, xilkaana uu u sahlo, mas-uuliyaddan uu qaado.
Warbixintiisa inuu mujaahid ahaa, inuu sheekh yahay, inuu qof caaqila oo caqlila oo Ilaahay karameeyey oo degan oo dadkiisa hayin kara uu yahay. Runtii waa waxaynu ku mahadnaqano Ilaahay oo mahaddaas kale qof noocaasa ina siiyey, maantana xil noogu dhiibay. Waan ballan qaadanaa inaanu si wanaagsan ula shaqayn doono, sida ugu fiican aanu u taageeri doono, wax walba oo inoogu baahdaan aanu diyaar u nahay. Maantadan aanu ka qayb qaadanin xafladda lafteeda diyaarinteeda iyo qurxinteedana aanu qayb ka lahayn.
Waxaan maanta ku caana shubaynaa oo aan ku caleema saaraynaa Caaqil Xasan Yuusuf Warmahaye, oo aan maanta kolley u baahnayn tacriif fara badan oo dadku ka dheragsan yihiin. Ammaan fara badanna waa loo jeediyey, waan la qabnaa maanta, laakiin ammaan badan maanta uma baahna. Wuxuu u baahan yahay ducuu u baahan yahay in Ilaahay xilkaa ku asturo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa.
Inaan idinka mahadnaqo sida quruxda badan eed uga soo qayb gasheen xafladdan, u timaadeen, uga soo qayb gasheen, u soo ajiibteen. Waanu leenahay Ilaahay idinka jisaasiiyo. Waa duco walaalkeen aynu caleema saarayno, inuu ugu sii ducaynayno in Ilaahay xilka u fududeeyo. Xasan ammaantiisa iyo hadalkiisa horaa loo dhameeyey.
Laakiin Xasan dee muddo dheer doorashooyinkan iyo dimuqraadiyadda iskumaanaan barane, dacwaddaanu ka soo wada shaqayn jirnay dhowr iyo sagaashankii.
Taasi waa taha aqoontaan u leeyahay Xasan. Marka hadda waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Dardaarankaa lagu siiyey iyo sidaa lagula hadlayna hadda waxa weeyaan awalba waad ku jirtay. Dhulkaa maanta aynu joogno ee hawdka ah ee aanay deera deere ka herdiyin, markii la degayey guddoomiyihii odayaashii halkan deganaa buu dee ka mid ahaa, caaqilna mu ahayn. Marka waxaan leeyahay Xasan, si wanaagsan baa maaragtay hawshaa loo asiibaye, halkaa ha looga sii dhowaado.
Hawshaasi ku ammaanan, hawshii hore uu soo qabtayna lagu ammaanay, waynu ku bogaadinaynaa, waynaynu ugu ducaynaynaa. Maanta wuxuu inaga mudan yahay inaynu u ducayno in Ilaahay xilkaa ku asturo, in Ilaahay xilkaa ku garab galo. Beesha soo xulatay ee soo calaami saartay ee hawshaa u garatay ee hoggaankeeda ka dhigatayna waxaan leenahay waxa sad u ah oo sharaf u ah oo milgo u ah. Xasan wuxuu rag kula garami karaa oo ula hortegi karaa oo runtii gaashaanka ama ugu dhigi karaa sida aada u garab istaagtaan taas.
Qaar ka mid ah salaadiinta caleema saarayay caaqilka cusub iyo sidoo kale Caaqil Xasan Yuusuf Warmahaye oo ah caaqilka maanta la caleema saarayay islamarkaasina lagu caano shubay.
Keenay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee aan ku caleema saarayno adeerkay Xasan Yuusuf Warmahaye oo aan ku wareejinayo xilkii reerka. Xasan Yuusuf Warmahaye aniga marra adeer baanu ahay, marra wuxuu ahaa saaxiibkayga koobaad, gacantaydii midig buu ahaa. Intii aan xilka reerka hayey ninkii ila shaqaynayay buu ahaa. Maaha nin looga baqayo talada reerka ama arrimaha, nin looga baqayo maaha. Xasan waa nin talinayey, waa nin talada yaqaana. Laakiin mid baan ku dardaarmaya oo la dardaarmayaa beelweynta Reexaad iyo reerkayga aan caaqilka u ahaan jirayba. Waxaan idinkula dardaarmayaa haddii aad bixisaan qaadhaanka, caaqilku waa qaadhaan wey, qaadhaanka reerka haddaad si fiican u bixisaan, Xasan wuxuu noqon doonaa hoggaanka guud ee gobolka Gabiley.
Waxaan doonayaa inaan idhaahdo waxaad igu soo hagaagi doontaan insha Allahu tacaala sidii hore een gobolka markaan joogay een dad ka mid ahaan baan ahaan doonaa. Hoggaanka dhaqanka kula shaqayn doonaa, culimada culimadaydii baan kula shaqayn doonaa, ganacsatada ganacsatadii baan kula shaqayn doonaa, dhallinyarta oon marmar isku tiriya walow garhkuy caddaadina sidii baan ula shaqayn doonaa. Waxaad iigu soo hagaagi doontaan inaan ku dadaali doono, inaan ka shaqayn doono midnimada ummadda reer Gabiley iyo ummadda reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta ah, inaan ka shaqayn doono wixii aan awoodo horumarka ummadda reer Gabiley iyo ummadda reer Somaliland. Waxaan isbarbarbaasi ood igu soo hagaagi doontaan inta wanaagga jecel, inta samaha jecel, inta isku duubnida jecel, inta danta dadka waddaad iigu soo hagaagi doontaan. Duruufo badan baa kule idinku xeeran. Aqilnimadu waa wax dhib badan. Waxaa laga yaabaa waxaa la iskugu imanayaa qofka wixii lagu lahaa unbaad keelada, intaasaa laga yaabaa in lagu cambaareeyo. Uqaasha wixii xaxeesho gaadhayna waa la qabnaaye. Waxaan leeyahay maanta raalli ahaada. Yuusuf Abu Maxamed Aadan Yuusuf oo Rabaax, aad iyo aad iyo aad baan isanagu mahad celinayaa. Walow anu aan leeyahay wuxuu igu banneeyey culayskii saarnaabaa aniga maanta igu hadhayo, haddaan igu banno culayska maan dareebeen, laakiin intii uu shaqeeyey oon la shaqeeyeyna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan ku daro, reerkani xeer buu leeyahay. Waxaan filayaa caaqilka afraad baan ahay. Laysma dhaxlo oo caaqilku markuu meesha ka tago amba uu dhinto lama dhaxlo. Anigana lay dhaxli maayo, inankaygu caaqilnimo soo doonan maayo. Maalintaan garan waayana anna waan bannayn doonaa, waddooyin baan leenahayoo labadaas sanaba caleensaarka waxaan hor jooga waxaan lahaa si gaaban aad u baxsatid, laakiin waxa markhaati maanta laydinka dhigay in laydin soo diray, laakiin dariiq baanu leenahay, kaasina waa xayraanu leenahay, waa la socon doontaan.
Sakariya Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.